Madaxa la isu geliyey. Habar Jecla iyo Dhulbahanta ay ogaadeen oo isma haystaan. Garxajisna dagaal kuma jiro, Habar Jeclna dagaal diyaaru maaha. Dadku nabad bay rabaan. Kuwa nabadda diidani waa kuwa hantidii dalka qaatay, Xashin xorfadaha ka qotay ee kalluunka ku dhex beeranaya wey. Intaa annaga noo soo gurmanaysaan oo isku kaaya sii jabinaysaan, gala Xashin iminka idinku. Ogaadeenoo isugu taga Xashinoo gala, qoryaha ka qaada, guryaha ka qaada, soo dhangadeeye, soo dhangadeeye. Ina Biixow, waabaad arki doontaa indhahaaga oo shana munaafaqadaad ka soo shaqaysay inay one by one uga hor timaado, sida Khadraxayd ay maanta Hargeysa kugu timi ay u cabanaysa, ay leedahay tareenkii baa khatar ku jira. Hadday Xashinina khatar ku jiri weydo, in badan baad Boqdharkayn ku warwareegtay, anaa ku tusi doona. Kadaabaa lagaa kari waay, war kadaabaa lagaa kari waay. War caqliga dad baa u saaxiibaya dhalashada iyo nasabyada ee kadaabaa lagaa kari waay. Adiga iyo inanka ahayn baa maantana isuma diidaynaya. Waxa weeye Isaaq bari doonaya inaad dab ku shubtaan iyo Harti bari dab ku shubtaan oo SSB iyo SSC iyo bidhibidhi ula baxaya lacagtii dadka Habar Jecle ee reer xebeedka iyo dadka Habar Yunis reer xebeedka ee ka dulmanaayeenna. 10 sannadood baa dekadii kaga sii qaadateen oo biro kharaab oo inuu Cumar Gelle idiin soo dhigay baa annaga kontaraad Imaaraada nooga dhigtanoo annagana lagu dayn baxay. Deegaamada iyada iyo dhulka iyagaa Berbera lagu dayn baxay. Waryaa kale waxaan weydiinaya, Habar Jecle reer xebeedow, dhulka miyaydan idinku wax ku lahayn? Ma waxaa tihiin clandestine baa tihiin miya? Habar Jeclo reer caymeed ma clandestine ba? Miyaydan idinku dhulka wax ku lahayn oo Berbera aydan deegaan ka ahayn? Tijaarta Habar Jeclo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu faraynaa tijaarta Habar Jeclo inaanay cashuur bixin. Ma bixin kartaan cashuur, idinkuma waajibin. Cashuurtaas waa xaaraan. Nin walooba inankaaga qoriga maleeshiyaadka u sita waa inaad cashuurtiisa siisaa. Inta aynu tala aynu isugu dhannahay oo ummaddu ku wada tashanayso isugu imanayno, yaan laydin tahriibin. Ninka Berbera deganee laba qowda Berbera deganu ina cidin shilin cashuuraa iska siin. Waa nin kula midoo Habar Walaadna nin Habar Jeclaabaatay. Ninka kugu gubay Biyo Kulule iyo ka Buqdharkayn kugu gubay waa isugu kaa mid. There are have a fucking same weeyaan. Ninka Buqdharkayn kugu gubay iyo ninka Biyo Kulule kugu gubay waa the same way. Annaga waxba ha noo soo gurminino, yaan buuri laydin soo siin. Ku noqda magaaladiinni oo gala. Ciidamada madaniga ah oo magaaladiinni Berbera gala iminka, gala, cashuurta doonta, dekadda qaybtiinni doonta. Waxay Imaaraada aragtaan dabada baytari ka geliyo area, waxba yaana ka kala socon. Dadka reer Barow guul fiican bay noo soo hoytay. Habartiina xaydo ooyeysaa waxay timi Hargeysa. Runtii ugaaska Samaroon si fiican buu uga ciyaaray, door buu ka ciyaaray. Dadka Samaroon ilaa Shiniila dega, waxa weeye in haddii la is ixtiraami waayo halkaana Soomaalinimo iyo dirnimo lagu wada joogo, marka uu Ciise futadiisa xaydh ka dareemo uu yidhaahdo yaa dirahay Canfar naga qabtaay, tareenku hayna dhaafay, harkooga Jabuuti ka goyna uu yidhaahdo, xaggana uu yidhaahdo Saylac baan leeyo bira soo tunta beena oo in Cumar Gelle u soo tumo. Markaan Canfar iyo Samaroona wada socotaa Jabuuti bay geli doontaa deg deg. Taarka tareenkan iyo bahalkan xadiidkan iyo baradhooyinkan waa kala googoy doonaan oo baabi'i doonaan. Haddaan inii sheegay, xaqiiqadan kuu sheegay, ina Cumar Geellow, adiga iyo jaahilkan maskaxda aanay qaybi shaqaynaynin waxa uu ka shaqaynaya, jaahilkan aan maskaxda qaybi shaqaynayna ina Bixi waxa uu ka shaqaynaya aad u soo dhiibtay, iyo islaantan Dhukuro waxaad u soo dhiibtay, hadday kaaga hor iman waayeen oo lagugu soo geli waayo aqalkan aad 30-ka sannadood sixirka iyo xaydha waraabaha ku dhex fadhida, haddii lagugu soo geli waayo, weliga waxba annagaana weydiin. War waxaan farayaa dadka reer bari si aa u dhan tihiin, towrad cusub baa inoo dhalan doonta biidni illaahi tacaala. Towradda cusub bay inoo dhalan doontaa biidni illaahi tacaala. Waxaynu xaq u leenahay baynu ka rabnaa inayna siiso. Waa towrad salmiya, waa towrad ku shaqaynaysa siyaasad qaran, waa towrad ku shaqaynaysa siyaasad madaniya oo qof walba uu xaqiisa iyo sharafkiisa iyo xaquuqdiisa iyo karaamadiisa yeelan doono. Waa siyaasad aan ahayn siyaasad daalinimo ah oo nin kaliya buuran oo reer Burcaa aan ka dhiganayn maayee reer Berbere ah. La shaqeeya dowladda xaqiiqada ah ee inoo jirta, la shaqeeya. Waxbaha eega nin odagan yara hangoolkiisii meeluu dhigtala. Allahuma salli calaa Maxamed. Shalay wuxuu inagu lahaa ina Bixi caagad buu igu turo, hooyadii buu caayay. Maantana wuxuu leeyahay waxaan difaacayaa ina Bixi. Yacni hangoolkaagi baad meelaad dhigata weyday. Isaaqna ma matishid, ina Cali Waraabow, cid kalena ma matishid. Dadkana ha xiijinne. Idaacadaha lagaa kiraystay, idaacadaha macsuumad ku ahaw, marba wasaaradda warfaafinta ku ahaw, casuumad ku ahaw, meelahaagaa iska warwareeg. Nin shaqadii hadday kontraadka inuu ka dhammaaday oo yani chômage-kiisii qaadanaya noqo. Faransiisku waxay dhahaan chômage marka qofku siyaasadda 20 sano ka soo shaqeeyo wuxuu ahaadaa waa geesi qaran unoo lacag loo qoro oo dadkaa dekadda Berbera wax looga qorayo unbaad ka mid noqon doontaa. Waxaan farayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dhallinyarada waxa weeye reer Berbera ee Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Waxaan farayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, war birahan laydin duldhigay ee Imaaraadkan iyo beentan laydin sheegay waa lacagtii inu Cumar Geela ku cunay Jabuuti weeyaan.
War birahan iyo xaaraantan laydin duldhigay ee Berbera laydin qurxiyey, beentaa laydin leeyahay waxaanu samaynay baloog iyo baloog baanu samayn, waa wixii in Cumar Geelle soo dilaalay lacagtoodii qaatay weeye. In Cumar Geelena maanta isagaa tareenkiisii la jajabsanayaa. Waxa weeye Canfar iyo Samaroon u midowdayo, harakood dambe oo u gudbaya wallaahi ma jiro, bilaahi ma jiro, tulaahi ma jiro. Haddaan inii sheegaya, war magaaladiina Habar Jecliyo Habar Yoonisay midooba oo Berbera gacmaha isqabsadoo doonta cashuurtiinni, doonta cashuurtiinni oo inankan yara kaliya abuuranaya in idinka eriya magaalada. Cashuurta idinku qaata, waa inaad soo quudisaan ciidamada madaniga ee Boqdharkayn iyo Qorulugu jooga, waa inaad soo quudisaan wey. Cashuurta saddexdii go aynu ku kala qaadan jirray Berbera waa in saddexdeedni go aynu ku kala qaadan wey. Ina Bixi meel waa inoo kaxayn waaye, isaga iyo in adeerkii Nuux Baasto meel waa inoo kaxayn waayen. Raggeennii baa xidhxidhan, magaaladeennii iyo deegaankeennii baa ayaynaan gacanta ku haynin. Maanta innagay colaadayna dul taalla. Wax allaale ee wuxuu inooga sii sheekeeyo xusbiyo urur iyo been iyo nic uu inooga sii sheekayn doonaa ma jirto. Haddaan inii sheegaya, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba halkan uga mahad celinaya beelweynta Ogaadeen ee arkaysa reer Xashin ee dagaalka ay ku hayaan reer bariga Somaliland iyo Soomaaliya ay ku hayaan. Ogaadeenow, Dhulbaanta iyo Hebar Jeclo dadka isku diraya ee dabada ka wada waa dadka Xashin degan wey. Dadka Somaliland soo booba ee Xashin waxa weeye ka samaystay carwooyinka, waa inaa Ogaadeenu kuwaa u fiirsataan, wax ka qabataan. Yaa nafsii weeye. Nabadgelyada mar haddii lagu ciyaaro, ninka nabadgelyada ku ciyaara maalin walba fidnadiisa dad u dhiman maayaan, isaguna jiifi maayo. Ku talagalayna Biixow, nagas wiigan soo socda Xashin iyo adiga waxa idinkala qabsado ku talagaltaa. Ha qoryaha aad dekada Berbera lacagtooda kusoo iibsatay Xashin u raray iminkana oo mahabar ka dhex noqo Kililka Shanaad. Xaaraantii iyo cuqubadii inuu Cumar Geele kuu soo dhibay soo dhammaatay. Inuu Cumar Geele maanta Samaroon iyo Canfariba waa haysataa, tareenadii baa furfuranaya hadda. Jabuutina haddaa gudaha loogu gelaya. Isaaqa dambe oo u dirnaxayaana ma jiro, waa tii Ilaahay balaayo naga raaciya. Soomaali dambe oo badaysi galaysaana wallaahi ma jirto, waa tii Ilaahay balaayo naga raaciya. Isku soo tasho, isku soo tasho, nin walba isku. Dadka reer baryow, waa inaynu madaxweynaheena dhaarinaa inaku. Wax la yidhaha doorasho iyo nicnici ma jirto. Madaxweynaheena waa inaynu dhaarinaa. Marka aynu dhaarino, waa inaynu caasimadda Hargeysa geynaa, lala shaqeeya. Ciddii aan la shaqaynayno waa in meel looga soo wada jeedaa, dalka laga saaraa. Waxaan kale iyo doorasho iyo hadal baa dhacaya iyo been baa inanka ahan wareejinaya iyo inanka ahan baa iminkana riyoodo oo yidhi Suldaan Cabdilaahu meeshii la baadi doonayo Hebar haddii Dhulbahanta awalba Garxajis, waxaa Dhulbahanta loola dagaalamaya awalba waxay ahayd Garxajis bay u codaynayaan. Anaa hadda runta idiin sheegaya. Hadda Dhulbahanta wixii awalba loola dagaalamaya waxay ahayd Somaliland haddii Dhulbahanta ka codayo, one man one vote u yeesho, urur yeesho, Garxajis bay u codaynayaan. Marka waxaynu noqonaynaa minority. Haddaan runta idiin sheegaya, waxaa reerkaa dhan loola dagaalamay, dadkaa dhan loo baabi'iyey, waxay ahayd kursigii waa laynala yeelanayaa. Mar haddii Dhulbahanta uu soo galo, uu cadho ku soo galo, wuxuu odhanaya Garxajis waa kuu codaynaa, noo coday. Marka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen bay noqonayaan, innaguna meeshii waa laynala yeeshay. Eegada hadda waxaa dadka loo baabi'iyey waa intaa weeye loo luusgariyey dadka. Haye, iminkay soo noqotay. Inanka muxuu wadaa iminka? Marka Habar walna anaa i dhashay oo ka qabo, way wadataa codka Hebar Jeclana. Cabsi iyo dagaal baaban ku furaya iyo xaalado. Waxaan odhanaya dabkan waxayna geliyay waa Garxajisi, waa inaan nin Garxajisa la arago, waa inaan cod la helino, nic la helino, caasho la helino, bahale. War waxaas way soo dhammaadeen. Inanka inuu ha ku tiigaalin, ha ku tiigaalin, ha ku tiigaalin. Musaa Bokor iyo Cumar nacnacdaas sii dhegaysan maayo. Maaha ina Gaafadhi iyo ina Warsame Guray iyo ina Awaadan iyo saddexdan mantale xaydha aad dabada ka mariseen maaha. Musaa Bokor iyo Cumar ha ku tiigaalin. Annaga adiga iyo Xirsi, Xirsi baa noo dhow, Xirsi baa noo codaynayna, Xirsi baa noo codaynayna. Adoo arkaya baanu Xirsi oo codaynayna. Orodoo geed fuulo iska soo tuur, orodoo geed fuulo iska soo tuur, iska soo tuur. Ina Kaahinow, annagu Xirsi baa kaa dhow, waayo isagu waa nala deegaano, gudaha dalka iyagu ku jiraa. Annaga gudaha dalka iyagaa Xirsi ku jiraa, adigu gudaha dalka iyaga kuma jirtid. Colaadda aad qabtaa waa ta aad Berbera u bixisay. Waa mar haddaadan deegaanka aan ku dhibaadayso maaha reer kale oo waxa weeye Hebar Jeclada xeeb degtaa bilaakaba iyo gaas tiraha ku wada marta xeebaha soo maaha. Dadna saddexda waqtiba hambeegar ha ku dul cunaan soo maaha. Aad Buraa kaga soo rartay iyo Waraabay aad kaga soo rartayna hambeegar ha ku dul cunaan soo maaha. War iswada wargeliya, iswada wargeliya. Haddaynu Hebar Jeclanimo cid ku siinayno cod, Xirsi baynu ku siinayna, waayo Xirsi waa nin gudaha dalkeenna inala dego, inagu dhiibaho, inagu dheefo, inagu dhaqaalaa wey. Ka waxan kale iyo bidhibidhiidan iyo nicnicdan inankaahinu aad wadayo, odaygan suldaankii aad marba dawaknimada iyo SNM-ta iyo koodh meel saaran iyo Siyaad Baraha soo noolaaday waraaqa beenaa daaro qoran aad ku kilkilaynaysana iska ilow. Dadku nabadgelya ay u baahan yihiin. Nabadgelyada Habar Jeclo waana istifaacaysaa, nabadgelyadana Ilaahay baa nabadgelyada noo haya. Adiga iyo ina Biixin nabadgelyo ka sugi mayno, adiga iyo ina Biixin nabadgelyo kana sugi mayno. Maamulo nooma tidin, dowladna nooma tidin. Haddaanan ii sheegay, waxaan la hadlayaa, war waxaan la hadlayaa nimankii Habar Jecle aan walaalo ahayn baan la hadlayaa. Waxa weeye nimayo, waa arkaysaan taladu meeshay marayso. Shalay ina Kaahin iyo Salabaangaal waxay eryanayaan ninka la yidhahdo ina Dhoola Yare.
Ayay eryanayaan oo geedu gala kala ah. Maantana waxay eryanayaan Xirsi oo geedu gala kala. Labaduba waa laba ninoo waxa weeye Habar Jecla ah. Labadubana waa laba ninoo deegaanka dalkeenna gudihiisa ah ee aan ahayn dad meel kale ka yimi oo doola aanay ahayn. Dadka Habar Jecle ee dalka gudihiisa deganow, dadka Habar Jecle ee dalka gudihiisa degan ee ka footeeyow, nin aan kugu deegaan ahayn cidayna cod ha iska siin. Hadalku intaasu ku dhan. Ka soo rar Kililka Shanaad, adigu dadkuu codaya ka soo rar. Wallaahi baadan cod ka helen inanka ahayn oo ha isku hawlin adiga iyo Salebaangaal. Nafta iyo adduunku waxay igaga xaaraansan yihiin dowladdaasi. Markay dhammaatana maxkamad baa idiin diyaara, maxkamad baa idiin diyaara. Bal ama bal dagaalamaba, bal dagaalama imanka, dadka laaya, bal iminka dagaalama oo ila dadka waxaa ku leynaysaan khasab nagu doortee. Dadka laaya, waxaa tahdaan dagaalkii Habar Yoonis iyo Habar Jeclaan bilaabana, bal in cidi idinku timaado. War ummaddan dhallinyarada ahay nabadgelyay u baahan tahay, waxay u baahan tahay inay iska noolaataa, mustaqbal inay heshaa bay u baahan tahay. Qof 90 sannadood soo hadlayo munaafaqad iyo been iyo tuugo kusoo jirayo, dadkan dhallinyarada ahay timaha madow yaan mustaqbalkooda lagu ciyaarin, ha laga dul tago. Raqdan iyo mushkuladan iyo geeridan iyo mashaakilkan maalin walba taagan ha lagala dul tago. War ma waxaynu gaadhnay 2023-ka inay Habar Jeclo daydagii soo celisaa, baabuurta dariiqa maraya la qabqabsadaa? Ammaan darrada aad Salebaangaal iyo inankaanu soo celisay inay Habar Jeclo laysu rogto, baabuurta laysu marsado, airportka diyaaradda imanaysa xabad baa sukaaftada laga geliyo, yararku qaadka suuqa isku laayaan oo laamiga la isku wada jiito oo la yidhaha kaana naga eeg waa reer hebel kaana. Waxaasaa damcdeen inaa nagu dul furtaan. Carruuraha iyaga jaamacadaha ka baxay baa rabtaan inaa mushkuladda ku soo celisaan. Baaqigii horena waa soo baabiiseen oo waxa weeye cidlaa ku soo layseen. Waxaa Dhulbahantay ula dagaalamayseen waxa weeye hadday codeeyaan Garxajis bay u codeynayaan, inaga baloogmaan, waxaad inooga dhiga soo ma. Iminkana Habar Jeclaya Habara walbaa isu codaynaysaa. Arabna maxaa ku kilkilayn doontaan markaa iyo Ayuub? Arab iyo Ayuubna markaa ma beentaa dawakhaabaa ku haysan doontaan? Dee ha ilaa annaba been baa nagu haystaan, annaba been baa nagu haystaan oo idinkaa been been aan jirin 30 sannadood baa nagu lahaydeen. Habar Yunis waxay seetaa koor buluuga. Habar Yunis Siyaad Barre ninuu eeg baa, Siyaad Barre maba ahayn Mareexaana, Habar Yunis buu ahaa. Warya, war xishoodoo cadhaa laydinku dhacday ummaddan iyo dadkan iyo dalkan dhaafa. Xishoodoo cadhaa laydinku dhacday, rujaalo ma tidin, ruqaas baa tiini. Dadkan dhallinyarada mustaqbalkooda iyo nabadgelyadooda dhaafa. War dadka reer Barow isku wada xidhnaado, gacmaha isu soo qabsada. War filinkii beenta ah wuu dhammaaday, filinkii beenta ah wuu. War waxa cadaalad darradu waxay ka bilaabantaa Hargeysa. Nayu Hargeysa biyuhu ma soo gaadhaan, Dumbuluq biyuhu ma soo gaadhaan. 32 sannadood bay caasimad ahayd Hargeysa, 32 sannadood. Jigjigayr iyo Geed Deeble baa biyaha cabooda baasha. Dadka inta kale waa oomane, MCH male, cidima aaminto, waxba laguma darso. Waar cadaaladaynu isu haynaynu iskula wareegnaya beentan Somaliland 30-ka sannadood dadka nabadda jecel lagu dulleeyey nabadooda aawadooda ay wax walba uga tanaasuleen. Maanta nabaddana ila cidina isku sii dullayn mayso. Waxaana iska soo dhaadhicisayna dib u sii socon maayaan. Dadka Samaroonna waxaanu halkan uga mahad celinayna, aynu faraynaa ugaaskooda, maadaamuu cirdigaagii la taabtay, maadaamuu deegaankaagii la taabtay oo inankii ilaa keliyaha buuraa ee uu ina bixi soo dirsaday uu yidhi Samaroon aan barakicinno. Dadka Samaroon ee Itoobiya gudaheeda degow, la shaqeeya Canfarta, Canfarta la shaqeeya, ka dhinac dagaalama. Ciise waa in ilaa Shinile laga soo riyaa. Shinile waa inaa Ormo ku wareejisaan, tareenka waa inaa jajabisaan, Jabuuti gudaheeda waa inaa isla gashaan oo intiina ku nool gacmaha isqabstaan, inuu Cumar Gelle dhegta soo qabataan, ka soo saartaan guriga dasol, waa inaa soo qabataan, dhegta ka soo saartaan. Dadka ogaadeena kuumada waxaanu faraynaa nabadgelyada bari waxay ka shaqayn kari laadahay reer Xashineed. Ogaadeenu intaa Laascaanood ugu soo gurmanaysaan hartinimo, waxa weeye ogaadeenuu ninka ku gubaya munaafaqadda waa Xashin buu jooga, indhaha u fura Xashin. Gobonimadu saasay ku jirtaa. Kursiga waa in reer bari lagu soo celiyaa gacantiisa, waxaa kale ka baxa. Waanu inu ogaanay ina Kaan iyo Salabangaal iyo ina Biixiyow waxaa ka soo shaqaysan o dhan waa la socna. Intaa qayminaysoon o dhan annagu waanu arkayno, indhihun baanu ka eegin. Dhulbaanta nabad buu rabay. Dhulbaanta magaaladaydan waxa ay ii goyso qaadanayaabuu idinku lahaa. Dhulbahanta wuxuu lahaa Somaliland ama waynu wada yeelanana ama dee waa naga tegaysaan buu idinku lahaa. Waxaa ka soo shaqaynayseen ee qaybinayseen waxay ahayd Dhulbahanta codkiisa inaa ka baloogtaan, Dhulbahanta inaa codkiisa ka baloogtaan, Somaliland inaan codbixiyo ka noqon baa la carcararayseen. Ujeeddada wadateen intaase, sababtaa codkooda u baloogayseenna waxay ahayd Garxajis bay u codaynayaan, soo ma? Anaaba Habar Jeclaa oo Garxajis u codaynaya. War anaa Habar Jeclaa oo Garxajis u codaynaya. Kaalay aniga labada gacmood go, kaalay adigu ina kaaynu intaad ii timaad labada gacmood go. Anaa u codaynaya Garxajis, dalkuu ila leeyahy, waa in adeerkay, waa muwaadin. Markaa dhuumanayseena Dirdhaba khamriga ku cabayseena isbacsanaysana cadarradu idinka soo horreeyey saraakiisha Garxajis kuwii faramaha hore kabaha lagu aasiyey bay ahayd, hadda kuwa Boqdharka in lagu aasiyay ahayd. Maalin walba sixir aad soo dhigteenoo been aan meel loogu socon.
Idinku sii raaci mayno, idinku taageeri mayno. Waa tii Ilaahay balaayo idinka raacaya. Waa qarnigii idinku dhammaaday boqolaad ee munaafaqadiina iyo naxligiina ku soo dhammaaday weye. Kaasaa qarnigana ku soo gebagabowdeen. Ama baabuur SGBD ku qora ama BBBB leeya. Dadka Habar Jeclaya, Habar Yoonis ee Berbera degaan cashuurtooda hadda way rabaan. Waa inay iminka mudaharaadda ka bilowdaan Berbera. Ninka Burco ku dhashay inaanu maayeer inii noqon weeye buuran ee waxa weeye ina kaanistodhuulaha u ah. Waa inaad ka qabataan hadda Berbero, cashuurtiina idinku qaadataan weeye. Nin tijaaro oo dambo Habar Jeclaya, Habar Yoonis oo cashuur bixin doonaana ma jiro. Dadka reer New Hargeysa iyo dadka reer Dumbuluq iyo dadka Arabow, cashuurta joojiya, ka joojiya cashuurta nimanka. Maxaa laydiin qabtay idinka? Hargeysa 32 sannadood bay caasimo tahay. War miyaa biyuhu Dumbuluq soo gaadhaan? Airportkiina lacagtiisa la qaataa, inta la qaataabaa lagu faakahaystaa, badacad lagu cabaa, waxaa weeye Sheekh Madar lagu cabaa. War miyaa idin, war Xawaadle miyaa biyuhu soo gaadhaan? War waxaan idin weydiinayaa, miyaa biyo idin soo gaadhaan? Waa idinkan Darar weyne, Xumba weyne waa aroorayey. Lacagtan laydinka urursaday wakaaladahan biyaha iyo nimankan tol waxa weeye bahgobee baanadaha sitee biyaha iyaguna iska waraabiya. Qofkuba haddaanu reer Hargeysa qoladaa aaminsanayn biyaba ma soo heli karo. Waa inuu booyad iyo dameer baa daba carar soo maha. 32 sannadood baa New Hargeysi ay bilaa biyo tahay. Markaasada ayaan daradaada waxa weeye ina Waran Caddow maanta suuqa dhexdiisa ka leedahay. Hooyada ayaa magaadaha ahaydoo shuuliyadan qayb baanu lahayn oo way naga lama shuuli dee fuftada shuulaha lagaa geliyo. Ha inaad dadkan waxa weeye reer New Hargeysa ay sidaa u dayacnaadaan oo bilaa MCH ahaadaan, inay bilaa cusbitaal ahaadaan, inaan jaamacad la siin, inaan laami wanaagsan la geyn, inaan dhulkooda waxa weeye waxbaba loo arag, caasimadna ay ku dhex yaalaan. Cadaalad darradii intaasay nagaga soo ururtay. Intaasaynu cadaalad darradii kusoo gabagabaynay. 32 sannadood inay Hargeysa caasimad inoo tahay, New Hargeysa iyo Dumbulquna aanay biyo gaadhin, daan keliya ay biyaha cabbaan oo yidhahaan anna kaale wixii cabbayana waa inaanu sixir ugu soo darraayo heesaha kacaanka naga daba qaadaan. Ha haw biqinaa xalawiyaadkaanu cunayno, haw biqinaa, ha buskud dhiiqa, haw biqinaa, inaan laydinka daba qaado soo ma hooyadeed bay ka tahay. Xaaraantii Nebigu xarimay bay ka tahay taasi. Waa la wada tashanaya. War dadka reer Hargeysa u kaca, kaca dadka reer, war dadka reer New Hargeysa ee bilaa MCH ka ah ee bilaa biyaha ahow kaca, cashuur ha iska bixinina. Saasay sheekadii ku dhammaatay. Guul baan niin rajaynayaa, la wada socda, waynu iswada gubaabinaynaa. Dadka reer bari waxa weeye waa inay dhagaha furaan. Munaafaqadaa ina Kaahiniyo ina Bixi warwareejinayaan waa in kor looga baxaa. Dadka waa inaan la isku dirin. Inanka qaadka lagu xidha ee Xariif waa in la sii daayaa sida ugu dhaqsaha badan leh. Inanka Xariif layaa waa in la sii daayaa sida ugu dhaqsaha badan leh. Solomada way wax fahma, dalka gudihiisaa ku nooshiinay, reserve area kuma noolidina, wax fahma. Yaan giraan iyo taar laynagu wareejinaya munaafaqad, munaafaqadaan meel la u socon. Dadka gudaha dalka ku noolow yaan laynagu wareejin. Waynu iswada ognahay Habar Jeclo maalintii dagaalku dhacay dalka laga qaxay, labada reer ee waxa weeye Caynaba ka dul tegi waayo waa la isyaqaana. Waa Solomada iyo Cumar reer Yoonisun bay ahaayeen iyo Cali Barre. Intaasunbaa dhagaxa labadaa dhagax u soo fadhiday. Waar nimankii waxa weeye waaryaa waynu isnaqaanaayo, yaan layna dhibin. Dabkani hayna dhaafo siduu u dhan yahay, munaafaqadani hayna dhaafto. Guul baynu isu rajaynaynaa. Xirsi waa nin in adeerkeena, waa nin reer Caymeed oo Kirir buu degaa, waa nin reer Xodeeda. Waxbaynu wada leenahay, waxaynu wada leenahay meel lagu kala tegi mayno. Isagaa inoo intijaah. Sow ina Dhoola yare lama eryan, sow ina Xaashi lama eryan, sow nin kastoo Hebar Jeclow gaashaan qaada lama eryan. Maanta haddii Xirsi Hebar Jeclo laynagu dhex eryado waa gumoobina. Inankaa yare inoo daada yare waxa weeye maskaxdiisu freshka inoo tahay, waa inaynu ku difaacnaa sharafta Hebar Jeclo, waa inaynu ninkaa ku difaacno weye. Waa alcisaam, waa alcajuus. Idinku waxaa tihiin alyuhuud, alshuuliyo, almunaafiqiin, aljabuuti, alharako, alnacal ummak, waxaasaa tihiin idinkaa ah. Waxaa ictisaamku waa dad Ilaahay yaqaanoo tukada weeye. Idinku waxaa tihiin alibliis, almunaafiq, alcalancas, alqurun, alqushun, alcuqdad, albuqdad. Cuqdadu waa taa ku geyseen, waa cuqdadu waa taa beenye macaan ku geyseen dagaal inuu Habar Jeclo ku kala dhex dhaco iyadoo Berbere Habar Jeclo laga haysto. Taasi baa tii baa la warwareegaysaan. Acsaam bahal ba ah wadaadadu la shaqeeya, Al-Shabaab baa soo fadhiisatay, hooyadaa baa fadhiisatay, hooyada qoomuluud iyo qoomuluudku dhalay, hooyadaa baa fadhiisatay oo aan Ilaahay aqoono, rag aqoono, Rabbi aqoono, diin aqoono, nasabiyad ahayn. Habar Jeclo oo bilaa kaba Berbere ku ah oo dhiikar ku wada qaaday iyo tiibi cisbitaalada tiibida u wada jiifta, rag lamidii inay saddexda waqtiha hamburger ku dul cunaan, kuwii ka soo taliyay oo maanta Xirsi baa hoos imanaysaan. Red now annaga inii sheegin, annaga Habar Jecladii labayd carwaa kaasoo taga Xirsi, carwaa kaasoo taga. Ninkii Habar Jecla aan Xirsi oo codayno, wallaahi gabadhaa guur malow oo bilaahi, gabadhaa guur malow bilaahi oo tallaahi, gabadhaa guur malow, wallaahi rijaal matid oo wallaahi duug Habar Jecla talin maysid. Haddaan idin sheegay, waa inaynu codka siinaa red now, waa inaynu Xirsi codka siina wey. Ka baxa waxaa kale ina Kaahin iyo Saleebaan Gaalow wixii aa isku soo dhufasateen Xisaabtaa isku soo dhufusateen mar haddaynu Garxajis ka soo godoominay Dhulbahantee, haa, Habar Jeclana khiiradii baynu u tumaynaa. Waa dad bayna dhabar jabay dhidhidhidhidhidha. Habara washi aynu wax isu dhiibdhiiban jirnay. Arabkana maxaynu ahaa? Waar Arabku waa gabun baa lagu yidhahdaa, isagoo xusbina heli maayo, bahal la heli maayo. Arab, war Arab maxaynu nahaa doorkan? Arab waxaynu odhanaa, waar doorkan baanu ini siinaynaa xusbi, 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 annaga ini siinayna xusbi. Ha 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 ha, maalinba beenbe. Waar berigii hore maxaa u siin weydan xusbiga? War kaalaya, Arab berigii hore xusbiga maxaa u siin weyden? Maxaa hadda iminka waa kii ururka samaystay, aad tahaan urur samaystay, maxaa ugu samayn weyden? Maxaa ugu ciyaaraysaan dadkan tolka ah? Maxaa ka dhibaysa? War Garxajis cid u dhaantaa ma jirto dalkan. Iyaga ayaa Arabna u samayn doono xusbi. Xusbiba ma rabaan mar dambe Garxajis ugu faaxsanba markan uguba filanba Garxajis inay markan madaxweyne noo noqdaan oo Isaaq hogaamiyaan. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu guushana siiyo, sida Cabdiraxmaan Turuusiyaad Barre nooga saaray Somaliland ay meel noo soo saaraan. Umama baahnaba Garxajis xusbi dambaba uma baahna. Arabna xusbay siinayaan, Musaa Bukorra xusbay siinayaan, dadka kale ee la arkana xusbay siinayaan. Waa shaqaynayna, annagaa shaqaynayna. Beentiinii waxay nagaga soo dhammaatay in cidin haa soo galaa. Allahu akbar, waa dagaalamaynaa haddaanu reer Berberannahay, hubkaanu guranaynaa. Hambeegarkii minoso ma shiishay? Ha, or miyaan fulin kuyi Habar Jecla meelaan jooga horti? War way fuulayaan, way fuulayaan, ha, way fuulayaan. War waxba inagama gelo, war fuulaan hooyada hoose. Ha, isaga inaadeer dee tol baynu shidaal maku sii siinaa. Ha ha, waxaa weeye dekada dee, ha, niman baa yimi Faransiisa shalay, waxbaa la cabcabiraya inuu dadkaa madmadow looma baahna in halkan soo marmaraan. Habar Jecladii baa laleeyahay dad madmadow looma baahna in suuqa iyo Berbere iyo lambar wankii soo maraan. Bal hadda ka warrama, bal hadda ka warrama. War ninka biyo kulule kaa gubay ka Buqdharkayn kaa gubay, Habar Jeclay maxay isu kaa dhaamaan, kugu kala duwan yihin? Same low der wey, waa same low der wey. Habar Jeclo waa inay iminka ciidamo madaniga keensataa Berbera. Waxaan kale ka baxa nacnacdan iyo dhidhidhidhiidan iyo ha laga baxo.